Jabuuti oo kale waxaa la yidhahdaa 60% dhaqaalaha guud ee waddanka, GDP-ga, waa deyn. Deyntaana inta ugu badan waxaa kule waddanka China. Kenya waa sidoo kale, 65% ayaa GDP-ga waddanka lagu tilmaamaa inay deyn tahay. Ethiopia waxaa lagu tilmaamaa in maaragtay ay deyn badan cagaa kula jirto, ilaa lacag 29 bilyan ah oo dollara baa lagu leeyahay. Oo weliba waad og tahay oo dekadda Berbera waxay ka mid tahay dekadaha uguna casrisan uguna istiraatiijisan dekedaha ku yaala gobolkan Bariga Africa. Maalgelin runtii muhiimana waa lagu sameeyey. Waa markaa deked awood u leh inay u adeegto wadamada aan dekedaha lahayn sida Ethiopia iyo South Sudan iyo wadamada muxuu ahaa ilaa bartamaha Africa u adeegi karta. Waxaa daruuri ah qadiyadda Somaliland ee madax banaanida ee muddada dheer taagneed, dhowr iyo 30-ka sannadood, inay yeeshaan bareerihii iyo kudhicii arrintaa lagu xalin lahaa, sababtoo ah Geeska Afrika inuu isdhex galo Somaliland kaalin muhiima bay ku leedahay. Maalgashiga dibadda ama waxaa loo yaqaano foreign direct investment wadamada Geeska Afrika daneeya ay ku sameeyaan Geeska Afrika. Marka dabcan wadamadaasi markay sameynayaan maalgashiga, dan bay ka leeyihiin Geeska Afrika maalgashiga ay ku sameynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, daawadayaal, halkani waa MTV. Kusoo dhowaada barnaamij aynu si gaar ah ugu falanqeyn doono shir dhowaan ka dhacay dalka Etoobiya oo lagu soo bandhigayay daraasado kala duwan oo laga sameeyey Geeska Afrika. Waxaa daraasadaha halkaasi lagu soo bandhigay ka mid ahayd daraasad uu sameeyey aqoon-yahan Mubaarig Cabdilaahi Daljir oo ah madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Admas ee Somaliland, kana tirsan guddida sare ee jaamacadda ku taala magaalada Sheekh ee sayniska iyo teknolojiyadda. Isla markaana Mubaarig waa bara sare oo jaamacadaha Somaliland ka dhigay cilmiga dhaqaalaha. Halkaas waxaa kusoo bandhigay daraasad ee si weyn loogu lafaguray maalgashiga dibadda, danaha dowladaha maalgashigaa sameynaya ay leeyihiin iyo weliba mudnaanaha kala duwan ee dalalka Geeska Afrika ama dalalka lagu sameynayo maalgelintaasi ayaguna leeyihiin, qaabka ay isu saameyn karaan. Arrintaas ayuu si weyn halkaasi ugu soo bandhigay, islamarkaana uu kaga hadlay. Haddaba waraaqdan ama paperkan daraasadda ah ee uu soo bandhigay Mubaarig Daljir ayaan wax ka weydiin doonaa nuxurka guud ee ay xambaarsanayd iyo waxyaabaha magaranaysaayey uu sida gaarka uga hadlay. Mubaarig.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salebaan walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kuu mahad celinayaa adiga iyo bahda MMTV. Walaal, si guud horta shirka waxaa la yidhahdaa International Conference on Ethiopian Studies, ama waa shirka lagu soo bandhigo daraasadaha iyo cilmi baadhisaha laga sameeyey waddanka Ethiopia oo lagaga hadlo dee dhammaanba arrimaha khuseeya waddankaas, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto arrimo bulsho. Marka daraasaddan anigu aan sameeyey waxay ka hadlaysay Geeska Afrika. Waddanka Ethiopiana dee Geeska Afrika uu ka mid yahay. Marka daraasaddu waxay runtii la xidhiidhay maalgashiga dibadda ama waxaa loo yaqaano foreign direct investment wadamada Geeska Afrika daneeya ay ku sameeyaan Geeska Afrika. Marka dabcan wadamadaasi markay sameynayaan maalgashiga, dan bay ka leeyihiin Geeska Afrika maalgashiga ay ku sameynayaan. Marka dantaa ay ka leeyihiin quwadaha dabaddu Geeska Afrika dabada ka riixaya inay maalgashi sameeyaan iyo waxyaabaha Geeska Afrika wadamada ku yaala mudnaanta u ah ama baahiyahooda ah ma iswaafaqsan yihiin, mise waa kuwo maaragtay hal dhinac u adeegaya oo tusaale ahaan u adeegaya danaha wadamada maalgashiga sameynaya ama foreign powerska? Waxaa kaloo daraasaddu ay diiradda saareysaa hirdanka ama tartanka ka dhexeeya quwadaha waaweyn iyo quwadaha iminka madaxa la soo kacaya ama soo koraya. Quwadaha waaweyn waxaynu ka xusi karaynaa tartanka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, Ruushka laftiisa oo isagu qeyb ka ah dabcan tartankaas, wadamadan la yidhaahdo Gulf Stateska ama wadamada Khaliijka Carabta, wadanka Turkiga. Dhammaantoodba waxay maalgashi weyn bay ku leeyihiin Geeska Afrika, mashaariic waaweyn iyo dana dhaqaalo xoogganna way ku leeyihiin. Marka sideebaa wadamada Geeska Afrika maaragtay ay isugu miisaamaan ama isu waafajiyaan danahooda iyo danaha wadamadaas iyo tartanka ka dhexeeya wadamada danaynaya Geeska Afrika ee maalgashiga ku leh?
Yacni ma mid Geeska Afrika ka faa'iidayaaba mise waa mid Geeska Afrika ku ah khatar iyo mataqaanaa iyo caqabad? Si guud daraasadu intaasay ayay ka hadlaysaa.
Way markaa Mubarak, maxaa keenay in aad si gaar ah ay muhiim ay adugu aragtay in diiradda la saaro dalalka Geeska Afrika, maalgashiga lagu sameynayo, muhiimadda gudahooda iyo danaha dalalka iyaguna maalgashiga sameynaya ee dibadda?
Horta walaal, si guud dee waynu la soconnaa xaaladaha adduunyada ka taagan. Marka adduunyada hadda waxay gashay wax lagu tilmaami karo waktigii dagaalkii qaboobaay oo kale. Marka berigii hore adduunyadu laba quwadood baa ayaa dabcan isku hayn jiray. Muddo dhexe dagaalka waa lagu kala adkaadayoo adduunyada waxay noqotay waxa la unipolar, yani dhinac keliya ayaa inta badan ku amar ku taaglayn jiray. Iminka waxa ay noqotay waxa la yidhaahdo multipolar, quwado fara badan baa soo baxay. Quwadaha faraha badan ee soo baxay, arrimaha waaweyn ee siyaasadeed, dhaqaale, diblomaasiyadeed, tartan baa adduunyada ku dhex maraya. Gobolka Geeska Afrikana wuxuu ka mid yahay meelaha lagu tilmaami karo hotspotska, yani meelaha muhiimka ah ee tartanka ka dhexeeya quwadaha waaweyni uu runtii maaragtay focuska saaraya ama uu ku qotomo. Ujeedada runtii Geeska Afrika uu u noqday meel ay ku xifaaltamaan ama ay ku tartamaan quwadaha waaweyni waxa weeyaan waa ahmiyadda Geeska Afrika uu leeyahay. Si guud qaaradda Africa waa qaaradda maaragtay u dhaxaysa qaaradaha adduunka oo dhan, waa the most central continent. Geeska Afrikana waxa uu maaragtay kaga sii yaalaa bogcad aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaabaa muhiimka wax ka dhigaya, waxaa muhiim ka dhigaya dhowr arrimood. Mid waa taariikh. Geeska Afrika waa gobol maaragtay xudun u ahaa xadaaradaha adduunyada, diimaha adduunyadu inay maaragtay, tusaale diinta Islaamku inay Geeska Afrika soo gasho, inay diimuhu fidaan, dhaqamadu inay isdhex galaan. Geeska Afrika muhiim buu ahaa. Geeska Afrika waa marin ganacsi oo aad iyo aad runtii muhiim u ah. Marinada ganacsiga ee mara adduunka, Geeska Afrika wuxuu ku jiraa kuwa ugu muhiimsan. Gacanka la yidhaahdo muxuu ahaa gacanka Berbera ama Gacanka Cadmeed, Baabulmandab, Badda Cas, 13% baa lagu tilmaamaa ganacsiga adduunka inuu maro mataqaanaa gacanka Berbera iyo muxuu ahaa iyo gacanka la yidhaahdo maaragtay Baabulmandab oo dee ilaa Suez Canalkana ku xidhan. Waxaa kaloo runtii uu Geeska Afrika muhiim u yahay siyaasiyan, oo Geeska Afrika dee wuxuu martigeliyaa xarunta Midowga Africa, oo dee waxaa lagu tilmaami karaa muxuu ahaa gobol siyaasiyan maaragtay muhiim ah. Sidoo kalena waxaa ka socdaa mashaariic waaweyn iyo maaragtay maalgelin xoogan oo ay ku sameynayaan wadamada uu tartanku ka dhexeeyo. Ha ugu xooganaado Chinesku, wadamadan Khaliijku iyaga laftoodu waxay ku leeyihiin maaragtay maalgashi aada u xoogan iyo kaalin aada u xoogan oo mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni intaba leh. Marka maadaama maxaa ahayday gobolka Geeska Afrika uu ahmiyadda noocaasa leeyahay, maalgelintaa xoogganina muxuu ahaa ay ku socoto, sidoo kalena gobolka Geeska Afrika waa gobol waxaa lagu tilmaamaa one of the most chaotic regions, yani gobolada ugu xasaradaha badan leh, ugu nugul. Oo haddaynu soo qaadano imika tusaale ahaan dhinaca nuglaashaha, waddan kasta oo Geeska Afrika haddaad eegto, ama colaadaa imika ka socda ama colaadaha hore uga soo dhacay, ama waxaa jira colaado yani ay suurtagal tahay inay bilaabmaan oo potential ah ayaa jira. Marka waa gobol ay daashadeen maaragtay dhibaatooyin fara badani. Waxaa kaloo runtii iyaduna nuglaashaha qeyb weyn ka ah, waa gobol khilaafka waddamada ka dhexeeya ee tusaale ahaan ay isku hayaan arrimo xuduud la xidhiidha ay aad iyo aad u tiro badan tahay. Way yar tahay waddan aan waddan kale aan muxuu ahaa aanu muran xuduudeed aanu ka dhaxaynin. Waxaad soo qaadan kartaa Suudaan iyo Etoobiya, waxaad soo qaadan kartaa Eritrea iyo Etoobiya, waxaad soo qaadan kartaa Eritrea iyo Jabuuti, waxaad soo qaadan kartaa Somaliland iyo Soomaaliya, waxaad soo qaadan kartaa yani any country aad soo qaadato, waxaa maaragtay khilaaf xuduudeed ayaa jira.
Waxaa kaloo oo runtii isaguna jira in gobolkan ay ku badan yihiin dembiyada abaabulan sida argagixisada, burcadbadeeda iyo wixii lamid ah, oo maaragtay marar badan khatar geliya marinka ganacsiga adduunka muhiimka u ah. Waxaa kaloo oo gobolku uu jaar leeyahay gobol kaloo isagana qulqulatooyin fara badan iyo xasarado badan ay ka socdaan, oo ah gobolkan Bariga Dhexe. Waynu la soconnaa waxaa ka socda Falastiin iyo muxuu ahaa Israel iyo Xuutiyiinta iyo sida ay maaragtay u disturb gareeyeen ama u carqaladeeyeen ganacsiga adduunyada iyo dhibaatada uu geystay. Sidoo kale muxuu ahaa gobolkani waa runtii gobol dhaqaale ahaan muhiim ah, oo wuxuu dhaqaale ahaan muhiim u yahay waa gobol khayraad leh, waa gobol population badan oo weliba dhalinyaro badani muxuu ahaa ay ku nool yihiin, oo yani waa suuq muhiima, suuq aad iyo aad muhiim u ah. Waa gobol muxuu ahaa wadamo badan oo kamidana laga helay, in badan oo kamidana maaragtay la aaminsan yahay inay ku jiraan waxa loo yaqaano critical minerals ama rare earth minerals, macdanaha muhiimka ah ee muhiimka maanta u ah horumarka dhaqaale iyo teknolojiyadeed adduunyada ay ku tartamayso. Marka muxuu ahaa waa gobol muhiim ah, haddana waa gobol nugul oo maaragtay dhibaatooyinka aan kasoo sheekeeyey ay muxuu ahaa nugleeyeen. Marka in la daraaseeyo yacni faragelinta dibadda kaga imanaysa, maalgashiga dibadda kaga imanaya iyo iswaafajinta danaha wadamada Geeska Afrika iyo sidaba isu waafajin karaan waa runtii arrin muhiima oo dee maaragtay daraasado aad u tiro badanna laga qoro oo laga sameeyo. Marka inaguna Somaliland ahaan muhiim bay inoo tahay inaynu fahamno Geeska Afrika iyo xaaladaha ka taagan iyo sida aynu dee kaalinteenna muxuu ahaa u qaadanayno iyo maaragtay tartanka halkaynu ka gelayno. Aad aad bay muhiim noogu tahay.
Way war markaad la eego daraasaddan, saddex tiir baad moodaa inay ku aasaasanta ama ku dhisan tahay, oo ah maalgashiga dibadda, mudnaanta gudaha dalalka la maalgashanayo iyo tartanka dalalka la maalgashanaya ama quwadahan dunida. Marka laga hadlayo maalgashiga dibadda ee Geeska Afrika kale, sidee ayuu u saameeyey dhaqaalahooda, siyaasadooda, go'aan qaadashadooda iyo madax banaanidoodaba? Ama haddaad sawir guud ka bixisid bal qaabka deymahan laftoodu ama maalgashigani uu ugu leeyahay saameyn dhaqaale.
Walaa runtii maalgashi xooggan baa runtii ka socda gobolka Geeska Afrika. Maalgashiga faraha badan ee ka socda wuxuu ku yimaadaa dhowr hab. Mar wuxuu ku yimaadaa qaab deyn ah, oo deyn baa lagu siiyaa maaragtay mashaariic waaweyn oo xagga kaabayaasha dhaqaalaha wadamada Geeska Afrika. Mar wuxuu ku yimaadaa qaab maalgashi ah, marna wuxuu ku yimaadaa qaab caawimo ah. Marka yani hanti badan baa muxuu ahaa wadamada dibaddu ay geliyeen Geeska Afrika. Marka maalgashiga la geliyey wadamada Geeska Afrika, in badan oo ka mid ihi dabcan dee mashaariic waaweyn oo muhiim ahoo lafdhabar u ah dhaqaalaha wadamadaas ayaa runtii ay mashaariicdaasi maalgeliyaan. Haddaad Jabuuti soo qaadato, muxuu ahaa mashaariicda la xidhiidha xagga dekedaha, mashaariicda la xidhiidha xagga special economic zoneska ama kaabayaasha dhaqaale ee aagaga gaarka ah ee dhaqaalaha. Haddaad soo qaadato Somaliland oo muxuu ahaa DP World ay maalgashatay iyo marinka dhaqaale ee Berbera. Haddaad soo qaadato Kenya oo mashruucan weyn ee muxuu ahaa la yidhaahdo Lamu ee isku xidhaya Kenya, Ethiopia, South Sudan, Uganda uu yahay isaguna yani mashruuc maaragtay aad iyo aad muhiim u ah. Haddaad soo qaadato mashaariicda muxuu ahaa isku xidhaya Jabuuti iyo Ethiopia, kuwa Ethiopia gudaheeda ka socda ee special economic zoneska iyo warshadaha iyo airportada iyo energyga iyo ay ka mid yihiin, markaad eegto waxaa la odhan karaa maalgashigaasi dhaqaale ahaan wax badan buu kusoo biiriyey wadamada Geeska Afrika. Laakiin on the other hand wuxuu maalgashigaasi keenay in wadamadii Geeska Afrika, tusaale ahaan wadamada Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya haddaad soo qaadato, waxa ay cagaha kula jiraan deyn aad iyo aad u tiro badan. Jabuuti oo kale waxaa la yidhahdaa 60% dhaqaalaha guud ee waddanka GDP-ga waa deyn. Deyntaana inta ugu badan waxaa kule waddanka China. Kenya waa sidoo kale, 65% ayaa GDP-ga waddanka lagu tilmaamaa inay deyn tahay. Ethiopia waxaa lagu tilmaamaa in maaragtay ay deyn badan cagaha kula jirto, ilaa lacag 29 bilyan ah oo dollar baa lagu leeyahay, oo weliba deyntaa inay iska bixiso ay maaragtay ku adkaatay waddanka Ethiopia oo hadda ay kula jiraan wada xaajood IMF-ta iyo World Bank iyo. Marka arrintaas maxay keentay? Arrintaas waxay keentay in maadaama oo wadamadii waaweynaa ama wadamadii maalgashiga sameynayey ay kaabayaal dhaqaale oo muhiima gacanta ku hayaan ama ay maalgeliyeen, sidoo kalena wadamadii lagu yeeshay deyn fara badan, arrintaas waxay keenaysaa in madax banaanidii wadamadan Geeska Afrika ee deymeysan ama maalgashiga lagu sameeyey ay u madax banaanaayeen go'aamadooda masiiriga ah, arrintaasi saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Marka xaggii madax banaanida iyo go'aan qaadashada ayaa maaragtay ay caqabado badani ay soo waajahayaan. Marka maxaa muhiim noqonaya? Waxaa muhiim noqonaya wadamadii Geeska Afrika inay maaragtay isu miisaamaan maalgashiga lagu sameynaya wadamadooda, maalgashigaasi madax banaanidooda iyo go'aan qaadashadooda sidee buu u saameynayaa, sidee buu maalgashigaasi yahay mid maaragtay ka jawaabaya baahiyihii shucuubtooda iyo dadka ku nool wadamada Geeska Afrika. Sidoo kalena waa in wadamada Geeska Afrika ay maaragtay aad iyo aad uga fiirsadaan runtii sida ay u waajahayaan tartanka ka dhexeeya quwadaha waaweyn ee Geeska Afrika ku tartamaya. Sidaan soo sheegay, gobolka Geeska Afrika waa gobol aad iyo aad muhiim u ah, waa gobol wadamada ku tartamaya ay aad iyo aad u danaynayaan. Marka nuglaanshaha ay nugul yihiin waa inaanu maaragtay ku riixin wadamada Geeska Afrika in baahidooda laga faa'iidaysto. Marka dabcan baahi weyn bay qabaan, waa wadamo saboolnimadu ku badan tahay, shaqo la'aantu ku badan tahay, sicir bararku ku badan yahay, waxaa loo yaqaano maaragtay macroeconomic fragility-ga iyo si guud fragility-ga ama nuglaanshuhu uu ku badan yahay. Marka waa inay wadamada Geeska Afrika la yimaadaan istiraatiijiyad iyo xarfad ay maaragtay isugu miisaamayaan danahooda, danaha wadamada maalgashiga sameynaya. Sidoo kalena waa inay la yimaadaan istiraatiijiyadii iyo qorshihii ay kaga faa'iidaysan lahaayeen wadamada tartamaya laftooda, waayo inay quwado waaweyn ku tartamayaan ay danaynayaan Geeska Afrika iyada lafteeda fursad abuuraysa. Marka waa inay fursaddaa ka faa'iideeyaan oo ay maaragtay khatarahana waa inay yareeyaan, fursaddana waa inay kordhiyaan ayay markaa paperku ka hadlayaan.
Way. Marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale siyaasadaha gudaha ee dalalka Geeska Afrika way kala duwan yihiin, quwadaha iyaguna doonaya inay maalgashi ku sameeyaan ama daneynaya iyaguna aragtiyo kala duwan ama ideolojiyada kala duwan bay wataan. Taasoo kale sidee bay u nugleyn kartaa in gudahooda khilaafaadka ka jira uu noqdo mid magaranaysa saameeya horumarka, iyo sidoo kale in proxy wars gudahooda ay ka dhex dhacaan oo quwadahaas ay magaranaysa ay ku faragelin karayaan siyaasadooda gudaha?
Walaal, qodobkii aan ka soo hadlay ee la xidhiidhay xagga nuglaashaha, waxaa ku jiray muxuu ahaa waxyaabaha nuglaashaha keenaya khilaafaadka wadamada Geeska Afrika u dhexeeya. Marka khilaafyadu labay u qaybsamaano, qaarna waa kuwa wadanka gudihiisa ka jira, wadan walba gudihiisa ka jira, qaarkoodna waa kuwa u dhexeeya wadamada Geeska Afrika. Marka kuwa u dhexeeya wadamada, khilaafaadka xuduudaha tusaale ahaan, arrintaas waxay keeni karaysaa in ay nugleyso waddan waloo Geeska Afrika ah oo maxay ahayday maaragtay quwadihii waaweynaa ee maalgashiga sameynayay ama dee kuwii soo kacayayba waxay isku dayayaan maaragtay in khilaafaadka wadamada ka dhexeeya inay ka faa'iidaystaan oo tusaale ahaan midna taageeraan, midna ay maaragtay garbiyaan. Marka mar haddii uu waddanka helayo cid taageeraysa oo ka taageeraysa sidii waddanka ay ishayaan uu uga gacan sarreyn lahaa, taasi waxay abuuraysaa inay markaa wax badan ka tanaasulaan wadamadii muxuu ahaa Geeska Afrika. Sidoo kale colaadaha ka jira waddanka gudihiisa wadamadii way nugleynaysaa. Xukuumadihii wadamada Geeska Afrika ka jiray qaar badan oo ka mid ah waxaa ku socda dagaalo gudaha iyo jabhado gudaha oo la dagaalamaya. Marka si ay dowladdii u badbaado, si ay u survive garowdo oo ay ugu adkaato jabhadaha iyo maaragtay xasaradaha ka socda waddanka gudihiisa, waxay markaa ku khasbantay dowladda inay casuunto cid kasta oo muxuu ahaa gacan ka siinaysa. Marka dee adiga la socdaa faragelinta ay ku sameeyeen wadamada Khaliijka iyo maxay ahday wadamada kale ee mataqaana adduunkuba, quwadaha waaweyna, dagaaladii ka socday tusaale ahaan waddanka Ethiopia, Dagaaladii ka socday muxuu ahaa wadanka Sudan. Marka dagaalo badan oo muxuu ahaa dagaal wakaaladeeda ama waxaa loo yidhahdo proxy wars ayaa wadamada Geeska Afrika muxuu ahaa runtii ka dhex socda, oo ama quwado waaweyn u dhexeeya ama marka qaarkood u dhexeeya maxay ahayd wadamada Geeska Afrika laftooda. Waana wax iska dabiiciya in dee wadamada laftoodu ay maaragtay ishirdiyaan oo maaragtay dana dhaqaale, dana siyaasadeed, dana diblomaasiyadeed in lagu tartamo oo laysku challenge gareeyo. Marka halkaa qodobka muhiimka wuxuu noqonayaa runtii, maadaama wadamada Geeska Afrika ay yihiin wadamo maaragtay colaado badan iyo dhibaato badan ay ka jirto, waxaa aad iyo aad muhiim u noqonaysaa si maalgashiga ay uga faa'iideeyaan, faragelinta dibadda iyo saameynta ku yeelanaysana loo yareeyo. Wadamada Geeska Afrika waxay u baahan yihiin inay iskaashiga ka dhexeeya inay kordhiyaan, oo khilaafaadka la xidhiidha dhanka xuduudda in iyadoo la adeegsanayo African Unionka, iyadoo la adeegsanayo IGAD, iyadoo la adeegsanayo structureska jira, in laysku dayo in la xaliyo khilaafaadka dhanka xuduudda ee ka jira wadamada Geeska Afrika, isu socodka ganacsiga iyo isku xidhnaanshaha dhaqaalaha, waxaa loo yaqaano maaragtay regional economic integrationka, in la xoojiyo. Taasi marka waxay keenaysaa in wadamada Geeska Afrika haddii iskaashigooda uu fiicnaado in ay si weyn oo ka muhiimsan sida ay hadda uga faa'iidaystaan maalgashiga dibadda inay wadamada Geeska Afrika uga faa'iidaysan karaan. Marka runtii nuglaashahaasina wuu jiraa, fursaddina way jirtaa, culayskii dibaddana wuu jiraa. Marka waa arrimo u baahan in laysu miisaamo oo lala yimaado xarfad iyo capacity lagula dhilgarayn lahaa.
Waxaad ka dhawaajisay in inta badan ay jiraan dhibaatooyin badan oo dalalka Afrika ah. Marka iskaashi, maadaama aad leedahay waa muhiim iskaashigu, wax caqabada ah oo iskaashigaasi yeelan karaan dalalka Geeska Afrika taaban karaya ma jiraan? Oran kartid kow iyo laba caqabadahaas ilaa xal loo helo iskaashiga dalalka Geeska Afrika iman kari maayo?
Walaal, waxaa ka mid ah maxay ahaydey dee marka koowaad khilaafaadka dhanka xuduudaha waa dee caqabad maaragtay iskaashiga hortaalla. Caqabada kale ee hortaalla waxa weeyaan institutionskii ama hay'adihii maaragtay regionalka ahaa ama urur goboleedyadii muxuu ahaa gobolka ka jiray, tusaale ahaan IGAD oo kale. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay yani hay'ad fadhiid ah. Waa IGAD waxaa loogu talagalay in ka shaqeyso arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga iyo horumarka ee Geeska Afrika, iyo inay isdhexgal dhaqaale iyo ganacsi inay abuurto. Laakiin ma aha yani hay'ad ama mu'asasad maaragtay ku guuleysatay inay ujeedadii loo abuuray inay xaqiijiso. Marka institutionskii isku xidhi lahaa gobolka oo runtii aad iyo aad muxuu ahaa daciif u ah. Waxaa qayb ka ah oo iskaashiga ma taqaannaa qayb ka ah wadamada Geeska Afrika oo in badan oo ka mid ah gudahooda qulqulado iyo mushkilada ay ka socdaan. Marka mushkiladaha gudahooda ka socdaa waxay ka mashquulinayaan inay iskaashi muxuu ahaa la yeeshaan wadamadii kale. Waayo marka waddan weliba isku dayayo mushkilad gudihiisa inuu xaliyo, waa first thing first. Marka hore mushkiladda gudahaaga xalli, markaa kadib baa dabadeedna muxuu ahaa u gudbi kartaa inaad mushkiladaha wadamada kale kaala dhexeeya inaad xaliso, ama iskaashiga wadamada kale kaala dhexeeya inaad xoojiso. Marka caqabadu way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa waxyaabaha runtii khilaafaadka sii kordhinaya ee caqabadda qaybta weyn ka ah isbeddelka cimilada. Geeska Afrika 2020-kii ilaa 2023-kii waxaa la yidhahdaa wuxuu soo maray mid ka mid ah abaartii ugu xumayd ee muxuu ahaa muddo 40 sannadood ku dhacda. Waxay keeneen markaa abaarahaasi waxaa loo yaqaano resource based conflict. Marka biyihii yaraaday, marka baadkii yaraaday, waxaa batay muxuu ahaa maaragtay qulqulkii dadka iyo migrationkii iyo ma taqaannaa in resourcekii la isku cidhiidhiyo, xuduudaha la ysaga tallaabo, maadaama oo bulsho badan oo reer guuraaya ay wadamada Geeska Afrika ku nool yihiin. Mar kasta oo markaa maaragtay haajiraadda iyo qulqulka dadka iyo xoolaha iyo ay muxuu ahaa bataan, mar kasta oo khilaafaadkuna ay muxuu ahaa badanayaan. Marka vulnerabilitieska iyo nuglaashaha jira aad iyo aad buu u tiro badan yahay.
Way Mubarak, maadaama oo Somaliland inta badan aanay ka mid ahayn dal, aanay ahayn dal la aqoonsan yahay, hase yeeshee sida war ku xusan, maxay ahaydey, qoraalkaagan ama daraasadeedana aad diiradda saaraysay maalgelinta ee dalalka dibadda oo Somaliland aan la aqoonsanayna, aad og tahay in maalgelin lagu sameeyey oo shirkadda DP World maalgelin dekadda Berbera ku samaysay. Warbixintaadan ama daraasadaadan meel ma kaga xustay Somaliland iyo doorka ay ku leedahay Geeska Afrika iyo maalgelinta lagu sameynayo?
Walaal, ha, laba dhinacba muxuu ahaa daraasaddu way ka xusaysaa. Dhinac waa dhinac siyaasi ah, dhinacna waa dhinac dhaqaale. Dhinaca dhaqaale haddaynu ku horeyno, waad og tahay oo dekadda Berbera waxay ka mid tahay dekadaha uguna casrisan uguna istiraatiijisan dekedaha ku yaala gobolkan Bariga Africa. Maalgelin runtii muhiimana waa lagu sameeyey. Waa markaa deked awood u leh inay u adeegto wadamada aan dekedaha lahayn sida Ethiopia iyo South Sudan iyo wadamada muxuu ahaa ilaa bartamaha Africa u adeegi karta. Waxaynu kala ognahay in airportka Berbera, aagga dhaqaale ee gaarka ah ee muxuu ahaa Berbera Special Economic Zone, Berbera Corridor, yani maalgelin muhiima baa lagu sameeyey Somaliland oo u adeegi karta isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika. Marka taasi waxay u baahan tahay si looga faa'iideeyo kaabayaasha iyo maalgelinta dhaqaale ee Somaliland lagu sameeyey. Dee waa in Ethiopia iyo Somaliland oo maaragtay ah labada wadan ee iskaashiga uu ka bilaabmayo, waa in heshiis waxaa jiray muddo dheer laga soo shaqaynayey oo la xidhiidha xagga ganacsiga iyo maaragtay isu socodka gaadiidka, trade and transit agreement ayaa muddo dheer soo socday. Markii dambena waa tii arrintii MOU-gu waa tii timi oo runtii dee maaragtay noqotay arrin culus oo dusha kaga dhacay maaragtay wadaxaajoodkii markii hore socday. Marka ilaa Somaliland iyo Ethiopia ay ka heshiiyaan maaragtay arrinta isdhexgalka ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka oo heshiiskaa la gebagabeeyo, way adkaanaysaa in Somaliland si dhaba ay uga faa'iidaysato maaragtay maalgelinta lagu sameeyey. Marka daraasaddu waxay xusaysaa in si loo xoojiyo isdhexgalka dhaqaale wadamada Geeska Afrika, in wadamada Geeska Afrika Somaliland ay ku jirto, si corridorska iyo marinada dhaqaale ay si maaragtay macno loogu shaqeeyaan, in isu soo dhawaansha uu yimaado, heshiisyo maaragtay isdhexgal dhaqaale loo baahan yahay muxuu ahaa in la galo kaa Somaliland iyo Ethiopia waxay tusaale ahaan in la gebagabeeyo. Qodobka labaad ee daraasadda xusaysana waa xagga siyaasadda. Wadamada Geeska Afrika hadday u baahan yihiin inay hadday tahay baan ujeedaa inay iskaashi macna la sameeyaan, waxaa daruuri ah qadiyadda Somaliland ee madax banaanida ee muddada dheer taagneed ee dhowr iyo 30-ka sannadood inay yeeshaan bareerihii iyo kudhicii arrintaa lagu xalin lahaa. Sababtoo ah Geeska Afrika inuu isdhex galo Somaliland kaalin muhiima bay ku leedahay, oo ma aha yacni maxay ahayday Somaliland ma aha waddan ama actor aayar inta layska sideline gareeyo dhinac laysaga weeciyo dabadeedna wax waliba ay si caadiya ay isaga socon karaan. Somaliland xeeb dheer ayay maamushaa oo ka mid ah xeebaha Geeska Afrika ugu muhiimsan. Somaliland muxuu ahaa wadamada Geeska Afrika, Jabuuti, Ethiopia, Soomaaliya, mid walba dabcan xidhiir dhaqaale iyo xidhiir ganacsi iyo xidhiir siyaasadeed baa muxuu ahaa kala dhexeeya. Situationku siduu doonaba ha ahaado, qaarkood colaad baa kala dhexaysa sida Soomaaliya. Ethiopia muxuu ahaa waa wadan ay mataqaanaa Somaliland isku dhow yihiin. Jabuuti xidhiirkeedu marba midab buu yeeshaa dabcan. Marka haddii muxuu ahaa qadiyadda Somaliland aan meel lagu tiirinin oo ay sii socoto kala aragti duwanaanshaha wadamada Geeska Afrika ay ku kala aragti duwan yihiin qadiyadda Somaliland, oo qaarkoodna ay u arkaan in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad saxa oo ay tahay muxuu ahaa in Somaliland la aqoonsado, qaarkoodna ay khatar u arkaan arrintaasi, markastay sii socoto waa mar kasta oo kala qaybsanaanta wadamada Geeska Afrika ay sii siyaadayso. Mar kasta oo ay taasi sii siyaadana waxaa yaraanaya fursaddii lagu samayn lahaa iskaashi dhaqaale iyo maxaa ahayday isdhexgal dhaqaale iyo horumar gobolku uu dhan yahay. Marka waxaa runtii ku jirta paperka in ay daruuri tahay wadamada Geeska Afrika inay serious ka noqdaan oo si dhaba qadiyadda Somaliland ay ka shaqeeyaan sida ay meel ugu tiirin lahaayeen.
Waayahay, ugu dambeyntii Mubaarak Daljir, maxay soo jeedisay xal ama ma garanaysaa talooyin daraasadan aad ka jeedisay jaamacadda Hawaas ee dalka Etoobiya ee lagu soo bandhigay daraasadaha kala duwan?
Walaal, daraasaddu waxay runtii taabanaysaa qodobo maaragtay xal ah ama way forward ah. Qodobada waxaa ka mid ah si loo yareeyo saameynta taban ee maalgashiga dibadda uu ku yeelanayo wadamada Geeska Afrika ama faragelinta dibaddu ay ku yeelanayso wadamada Geeska Afrika, inay daruuri tahay wadamada Geeska Afrika inay isu soo dhawaadaan oo khilaafaadka dhanka xuduudaha iyo muranada muxuu ahaa wadamada Geeska Afrika ka dhexeeya sidii loo yareyn lahaa ee loo xalin lahaa in ay daruuri tahay in falowgeed la qabto. Qodobka labaad ee soo jeedinaysana waxa weeyaan isdhexgalka dhaqaale ka dhexeeya wadamada Geeska Afrika weli wuu kooban yahay, yani ganacsiga ka dhexeeya iyo isdhexgalka dhaqaale ka dhexeeya. Marka si maalgashiga dibadda looga faa'iidaysto, waxay daraasaddu soo jeedinaysaa in la xoojiyo heshiisyada dhaqaale iyo ganacsi ee ka dhexeeya wadamada Geeska Afrika, oo tusaalehaan ay ka mid tahay in wadamada Geeska Afrika ay yeelan karaan suuq dhaqaale iyo ganacsi sida Bariga Afrika oo kale ama Galbeedka Afrika oo kale, ECOWAS iyo COMESA oo kale. Tusaale ahaan in xagga customska laga heshiin karo oo la samayn karo waxa loo yaqaano customs union, in la samayn karo aagag muxuu ahaa ganacsi, special economic zones laga sameeyo dhulalka xuduudaha, in wadan waliba waxa uu wadanka kale kaga fiican yahay inuu kala yeesho muxuu ahaa xiriir ganacsi oo wadamadu ay kala faa'iidaystaan, waxaa loo yaqaano maaragtay comparative advantage. Marka si guud daraasaddu waxa ay xal u aragtaa in ay daruuri tahay wadamada Geeska Afrika inay isu soo dhawaadaan dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, diblomaasiyad ahaan. Taasi waxay kor u qaadaysaa awooddooda iyo bargaining positionkooda, awoodda ay kula xaajoonayaan, kula gorgortamayaan quwadaha dibadda kaga imanaya, iyo sidoo kale inay maaragtay maalgashiga dibadda kaga imanaya uu noqdo mid ka jawaaba baahiyaha dhabta ee shucuubta ku nool Geeska Afrika.
Aad iyo aad buu daawadayaal mahadsankaasi waxuu ahaa Mubaarig Cabdilaahi Daljir oo ah madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Admas ee Somaliland, islamarkaana ah bara sare oo cilmiga dhaqaalaha ka dhiga jaamacadaha dalka. Intaanu ku kulmino falanqaynta la mid ah oo aan iminka isaga wax kaga weydiinayey daraasadda kusoo bandhigay xarunta jaamacadda Hawaas ee dalka Etoobiya, halkaas oo daraasadaha kala duwan lagu soo bandhigayey, oo isaguna daraasad u gaar ah arrimaha Geeska Afrika iyo maalgashiga uu kusoo bandhigay. Intaan falanqayntan ku doono waxaan ka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telephone lambarka shaashada kaaga muuqda.